Soo dhawaada. Soo dhawaada. Maanta wax badan baynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa shirkii Brussels ee hogaamiyey qabiilka Soomaaliya loogu qabtay, shirka hogaamiyey qabiiladii iskugu tegay Brussels, wacalaykum assalaam, iyo Oromada iyo Soomaalida dagaalka hadda dhex socda inay Soomaali oo dhan aan ahayn, iyo sababtu say ku timiday, iyo waxaan oo dhan cidda ka dambaysa, wacalaykum assalaam, ayaan iyadana ka hadlaynaa. Waxaynu kaloo ka hadlaynaa 1 milyan oy qoladaas Soomaaliya waagi dhawey toolo lahayd dadkii duufaanadan ku caawinay, halka ay joogto arrinteedu iyo halkay siday wax u dhaceen ayaa iyadana xogogaal aan u noqonay. Taasi lafteeda halkaa milyan baan iyada lafteedana mujtamac badan aan ogeyn oo halkii milyan halkuu maray, halkii milyan halkuu maray ka sheekaysa ayaa iyadana xaqiiqadan u sheegi doonaa, halkay taalo weli iyo sida ay tahay iyo siday wax u dhaceen. Laakiin awalan waxaan ku horeynaynaa arrinta shirka Brussels ka dhacay ee hogaamiyey qabiilada Soomaaliya loogu qabtay, wax xawdaarnaa iyo wixii meeshaa ka dhacayay ilaa shalay, ilaa maalintuu shirkaasi furmay Isniintii ilaa shalay. Fadlan la sii wadaaga asxaabtiina. Sidaad la wada soconno, Brussels waxaa iskugu yimiday wax allaala wixii hogaamiyey qabiil ahaa, wax allaala wixii hogaamiyey qabiil ahaa ayaa iskugu yimiday, iyada oo markii hore shirkani dhacayay ama la tegayay la buunbuuninayay oo la lahaa Farmaajo keligii baa tegaya haddii awal maamul goboleedyada raaci jireen madaxweynayaashii ka horeeyay. Taasina been bay noqotay. Waxaa halkaa u raacay shan hogaamiye qabiil oo Soomaaliya ka tirsan. Halkaa markay tageen, shirku muxuu ahaa? Shirku ma ahayn dee shir Soomaali lagu midaynayo, shir Soomaali lagu hagaajinayo ma ahayne, waa shir ay weliba fadhiyeen dad maqaamkoogu hooseeyo oo Midowga Yurub ka mid ah. Agaasimayaal bay ahaayeen wixii meesha hor fadhiyey, wixii shirka u waday. Ma ahayn ra-iisul wasaareyaal, ma ahayn, ma ahayn mataqaana wasiire ma ahayn, ma ahayn madaxweynayaasha Midowga Yurub. Dhammaantood waxay ahaayeen dadkii Midowga Yurub ama saraakiisha ka shaqeeya Midowga Yurub ee howlaha qaarkood u qaabilsanaa ayuunbay ahaayeen. Horta taa la ogaado, midnimo meesha laga sameynayna may jirine. Ujeedadu waxa weeyaan, maadaama Maraykan iyo Yurub cilaaqaadkooga dhanka dhaqaalihii uu hadda murugisan yahay, Jaynana dhinacan Afrika u socoto, arrimo noocaasa oo ay Midowga Yurub rabto inay Afrika sidii ay mataqaanaa u maalgashan lahayd, ay awood ugu yeelan lahayd, ayuu shirkani daarnaa. Teeda kale, lacagta meesha laga yaboohay lacag layska siinaya may ahayn, lacag layska siinayo oo jeebka ku qaato la tega laleeya maaha. Waa dayn hadhow toole khayraadkooga iyaga oo 15-ka maamul goboleed ah wixii looga baahdo lagala bixi karo, laga soo ceshan doono weeyaan. Waa wax lasii gelishanayo weeyaan, ma aha wax la siiyey ama wax mataqaanaa laleeyahay qaata. Horta taa dadku ha ogaadaan, haddii Soomaali midnimadeeda ama halkaa lagu keenayo oo la mideynayay, dee 500-kan hogaamiye qabiil halka ma yimaadeene, ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo dowladdiisoo keliyunba halkaa iman lahayd, lana dhiilgaran lahayd Midowga Yurub. Waxaa caddayn kale inugu filan, shirka dhexdiisii ninka Axmed Madoobe la yidhaahdaay waa ka baxay. Muxuu uga baxay? Waay uga baxay? Fadlan sii wala sheergaray reer Somaliland. Waay ayuu uga baxay? Waay uga baxay? Haddii ay midaysan yihiin ama meeshan lagu midaynayo oo raggii caddaanka ahaay ay usoo sasabayeen, taasi waxayna tusaysaa meeshaasi midnimo ma ahayn, Iyaka ayaa nin walba wixii la gashan karaya lasii gashanayay oo mataqaanaa danaha laga leeyahay in laga fushado ayuunbaa meeshan la yskugu yeedhay. Teeda kale, wixii istaba yaacayay ee aad arkayseen xaggey ka midoobayaan? Wixii istabayaac ahaa, wixii buuq iyo qayle qaxar dhacayay, xaggeebay ka midoobayaan? War maxaa beenta la iskugu sheegayaa? Maxaa imaadeerayaal beenta dadku iskugu sheegaan Soomaalidu? Maxay qiiro aan jirin oo afka uuna caloosha iyo uurka aan ka iman laysku geliyaa? Horta waxyaabaha cajiibkeed la yaabaysa weeyaan, waxyaabaha cajiibkeed la yaabaysa weeyaan. 150 hogaamiye qabiil oo mid walba intaa kasii farcamayaan oo mid walba intaa kasii daba socdaan baa meesha iskugu tegay. Horta wax midnimo Soomaaliyeed la yidhahdo meeshaa lagu gorfeynayay ama lagaga hadlayay haba yaraatee ma jirta dee. Process badan baa ka horeeya, waxyaabo badan baa ka horeeya. Laba nin markay inay heshiiyaan ay rabaan, dee kun mashruuc baa ka horeeya. Qiiro yaroo sacabka layska tumaya uun maaha. Horta waa inaad fahantaan shirkan ayaa fadhiyey, caddaanka meesha fadhiyey masabkooga iyo maqaamkooga halkuu taagnaa? Ma dad maqaamkoogu sarreeya bay ahaayeen? Ajandaha lagaga hadlayay muxuu ahaa? Waxaasoo inaad isweydiisaan weeyaan. 14 bog baa ka soo baxay. 14-ka bogna waxa uu qoraalkoogu u dhignaa uun nin foolxumo badan oo aan waxba haysan, oo hanti aan haysan, guri aan haysan, dhul aan haysan, oo la ammaanayo oo la sasabayo oo la leeyahay waxaa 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 samee. Wax kale meeshaa kamay soo bixin. Waxaa ku jiray qodob sheegaya 2020-ka ya cod iyo qof inuu dhaco. Dee ayaa codkiiyo qofku xaguu ka dhacayaa? Ma Soomaaliya ka dhacayaa? Okay, kuwa idhaahda Somaliland baanu ka soo jeednaa, xaggee laga dooranaya? Si ayaa dooranaya? Horta kuwaas daaqaday ka baxayaan. Wacalaykum assalaam. Fadlan sii wala sheergareeya. Horta kuwaasi daaqada ayay ka baxayaan. Kuwa yidhaahda Hargeysaanu matalnaa, kuwa waxbaanu matalnaa, Booramaan matalnaa yidhahda, waxaasoo dhan daaqaday ka baxayaan. Laakiinse ma dhacaysaaba ka horeyso nimankaasi dhulkooga shacabkoogu intay soo baxaan doorasha may ka dhacaysaaba horta meesha taalla. Ninka aan tegin, ninka aan xoogogaal u haynin, yaas wuxuu odhanaya haa way ka dhacaysaaba odhanaya. Laakiin qofka xoogogaalka u ah ee meeshaan tegay, siyaasaddu say u socoto arkayaay, cod iyo qof doorasho la yidhaahdo ka dhacaysaay ma jirto. Hadalkayga badaa ninka yidhahdo Somaliland baan matalana, ninkaa maalintaasaa ugu dambaysa mishaar dambuu dadka been kaga qaato Soomaaliya kaga qaatana, kaana filinkiisa ay baa cuni doonaa. Laakiin 14-kan bog haddii aad akhridaan oo aad si fiican u qiimaysaan, waa nin foolxumo badan oon dhul haysan, dad haysan, hanti aan haysan, aan meelu ka taliyaasan jirin oo la dhooshdhooshayo oo la naanaabayo oo la leeyahay waa caynkan iyo caynkan la leeyahay baa meeshaa ku qornayd. Wax kaloo haba yaraatee ku qornaa oo ama midow Soomaaliyeed iyo waxaad ka sheekaynaysaan aad ku sakraasantihiin haba yaraatee may jirin dee. Qolooyinkan waxaan u sheegayaa reer Somaliland Facebook ku wareeraan sheegayaaye, hadday sawir arkaan iyo hadday wax yar arkaan qaylo afka isgeliye ee mooda Somaliland dib la soo noqoshadeeda iyo qarannimadeeda dhala yaroo meel taalo si sahla ku jabayso qolada u haysatan la hadlayna iyakana. Waar wax walba horta waa la qiimeeyaa. Fudeed badan iyo waali badan looma baahnee. Waxa aad aragta inaad qiimayso, dhan walba ka istaagto, wuxuu yahay aada eegtaa ka haboon. Shirkaa Brussels ka dhacay wax allaala wax Somaliland ka khuseeyaay ma jirin. Wax allaala wax ka soo baxaya wixii halkaa lagu qoray oo ka hirgelayaana haba yaraatee ma jira. Aniga caawa iga qorataa, haddii ay dhacdo ya wax dambe ha iga qorin aniga. Waar ninka reer Britain ah iyo ninka reer Holland ahi dee ummadiisa iyo dadkiisa waa kaa yaqaanaa. Waxyaabaha ka suurtagalaya shacabkiisa waa yaqaanaa ninka Maraykani. Ya Soomaali markaad tahay, Soomaali waxa ay suurtogelin kartay waxayna suurtogelin waad garan kartaa dee, haddaana indhahaad iska yeelyeelan. 120 hogaamiye qabiil baa meeshaa lagu tegay. Axmed Madow baa dhinac laga sabaya, dhinac Xaaf baa laga sabaya, dhinac Cabdiweli baa la sasabaya, dhinac waxaa la sasabayaa Waare, dhinac Shariif baa la sasabaya. Dadkaasi miyaa hagaagaya oo dowladnimo iyo Soomaaliya midnimada laga sheekeynaya suurto gelinaya? Waa habeenkii xalay oo tegay, waa habeenkii xalay oo tegay weeyaan.
Markaa dadku sidaa ha u fahmaan, dadku inay sidaa u fahmaan baa habboon. Fadlan reer Somaliland sii sheergareeya, siina gudbiya arrintu saa u fahma. Arrintan kale ee aada xalay ku dawaqsanaydeen, horta reer Somaliland qeyb ka mida waxaad is odhanaysaa caqligu ma dabadaba u galaabaad is leedahay. Sawir yar bay arkayaan, cod yaroo laysku soo nanabay bay arkayaan oo reer Soomaaliya ay Facebookyada meelaha kusoo turaan, kaasay maanta dhan wareejinayaan, wareejinayaan, wareejinayaanoo Somalilandba waxay ka dhigayaanba wax qof ka soo go-a, wax mataqaanaa qof ku xidhan. Waar Somaliland dee Faysal iyo Muuse Bixi kuma xidhno gooni iskutaageega iyo qarannimadeeda iyo jiritaankeega. Faysal Cali Waraabe walaa Muuse Bixi walaa Cabdiraxmaan Ciro kamay soo gu-ine, shacabka Somaliland bay ka soo gooday. Sidii ay shalay 60kii ula midoobayeen, sidaas si leeg bay maalintay go-ayeen ee 91kii 18kii May loogu dhawaaqaya uga soo gooday. Ee taa horta ogaada, taa ogaada oo waxyaabaha yara maynarka ah ee caruurta iyo dhalinyaradu waxa ay iska qaadan karayaan, ragga waaweyn qeyrkooda aqoon-yahanada sheeganaya ee master iyo PhD iyo degree baan sidana lihi ee waxaa warwareejinayay, waa dee xishooda oo waxaa dhinac walba ka eega ya iyo kana intaasaan leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa Oromada iyo Soomaalida baa dagaalamaysaa layidhi. Arrinta Oromada iyo Soomaalida inaad soo qaato waxa igu kalifay nin la yidhahdo Xildhibaan Sakariye oo dowladda federaalka ee Soomaaliya xildhibaan ka ah, madaxweyne isku taagay, ayaan daawaday live u galay iyo clip laga uu sameeyey uu kaga hadlaayo Oromada Soomaaliya iyo Soomaalida halkaa isku haysa. Waa cajiib. Soomaalinimadu maa dad gaarunbaa horta yaqaana. Shalay markii mataqaanaa lagu leynayay meesha la yidhahdo Hawaday, dadka lagu leynayay miyayna Soomaali ahayn? Weliba cidda u badnaayeen waa la garanaya, gobolka Awdal iyo Hargeysa ka soo jeedeen. Adeega aanadan loo dilayo ayaa sameeyey Cabdi Ileeye reerkiisa iyo Xildhibaan Sakariye reerkoogaa sameeyey. Oromo 100 qarni, 100 sanay ka badan baanu deris ahayn, derisna anagunba ahee xagga iska soo galaan. Cabdi Ileeye reerihiisa iyo Xildhibaan Sakariye garan maayo daanigu, waa meel yarbay iska soo galaan. Hadda soo meedaa garan aanadii iyo dhibaatadii ay ku sameeyeen Oromada ayaa maanta dhacday in qayb ka mida Oromada oo aan fahansanayn ay markaa reero ka mida dadkii deriska la ahaa, ilaan Soomaalo o dhan deris lama aha, been baad isku sheegaysaane. Soomaalinimadu waxay shaqaysaa uun dee Cabdi Ileeye reerkiisii iyo Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Gaas iyo Farmaajo iyo reerahoogu markay isticmaalayaan ereyga soomaalinimo ayuunbay soomaalinimadu shaqaysaa miyaa? War dee wax aadan iga aqbalaynin hanoola imanina. Shalay markay odayaasha dadkii lagu laaya Hawaday ay Jigjiga ka hadleen ay yidhaahdeen annaga iyo Oromada wax na dhex maray ma jirtay, Cabdi Ileeyow adigaa filmadan ka dambeeyey. Muxuu Cabdi Ileeye u xidhaayay? Muxuu Cabdi Ileeye odayada xabsiga ugu guray? Ileen waa la yaqaanaa raggaa la xidxidhay, rag dadkoogu qeybta kalena Awdal ay degan yihiin bay ahaayeen. Xag ay Cabdi Ileeye reerkoogu iska soo galaan Oromadana ma garanayno. Oromo 100 qarni ka badan bay Soomaalida halkaa dega ay deris lahaayeen. Teeda kale, Gaashaamo markii dadka lagu leynayay, Jaamaca Dubbad markii dadka lagu leynayay, dadkaasi Soomaali ma ahayn miyaa? Aad hadda xildhibaanadiinii ka hadlayay Soomaaliya federaalka ku jiray, kacaay kacaay Soomaalay kacaay, qamcays qabsadaay, Oromadii bayna layseey aad ku dhawaaqaysaan, dadkaasi Soomaali ma ahayn miyaa? Dadkii Hawaday lagu laayay Soomaali ma ahayn miyaa? Soomaalimadu marka ay Cabdi Ileeye, Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madoobe reerahoogu ay isku dhacaan dad kale miyay soomaalinimadu shaqaysaa? Waxaan u sheegayaa anugu qolyahan reer Hargeysa ee fudeedka badan leh, qolyahan reer Burco ee fudeedka badan leh ee Oromada kacay dila lahay, war fudayd baa iniga batee, dhidhiibsada oo fadhiista oo caqli iyo garaad baa loo baahan yahay. Soomaalinimadan sanka lagaa gelgelinayo meel kala fadhiisa ummadda. Oromona adiga waxba inimay dhex marin. Oromo intaasa deris la ahaa, Cid ay wax u dhimaysay iyo cid ay wax ku samaynaysay may jirin. Cabdi Ileeye iyo reerahooga ayaa arrinta ka dambeeyey, kuwaasaana maanta fidmada halkaa taala sameeyey. Soomaali weyn wax la yidhahda ma jirto ee soomaalinimadan iyo waxa lagugu qaldaya fahan horta. Cidda soomaalinimo u dhimata waa annaga oo keliya u dhimata, cidda kale u dhimatee soomaalinimo sheeganaysa waayo. Ilaa iyo Axmed Gurey baan u dagaalamaynay soomaalinimo. Fadlan sii wala sheergareeya reer Somaliland. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, waar Oromo daris wanaag bay nala lahayd, qarniyo ayaan wala deganahay, maalinna dhibaato inagamay soo gaadhin xaggooga, inaguna kumaynaa samaynin dhibaataan Cabdi Ileeye aan ahayn iyo reerihiisa, oo weliba marka ay iska waayeen wasiirada federaalka Itoobiya fidmadan ay u samaynayaan daraaddood ayay waxaan oo dhan u dhacayaan. Iyaka ayaa Liyu Boolis isticmaalay, iyaka ayaa dadka laayay Oromada oo si xun oo fool xun oo aan bili-aadmi loo gelin u galay weeyaan. Inaan ka hadlo anigu arrintaasi, Sakariya ninka la yidhahdo xildhibaan Sakariya ee musharaxa ka noqday Soomaaliya ee xildhibaanka ah, hadalku ka hadlay daraaddeed iyo qaar badan oo kacaay ka leh Facebookyada ayaan arkay. Waa markii Jaamaca Dubbad aad ku leynayseen, mataqaanaa Liyu Boolisku dadka leynayeen, maxaad qabanayseen? Soomaalimo maahayn dadkaasi miya? Gaashaamo markii lagu leynayay dad Soomaaliya maahayn miya? Markii lagu leynayay Hawaday, markii dadka lagu leynayay beriga dhaweytoole, hal qof oo ka hadlay oo Soomaaliya dadka hadda ka sheekeeyay ma arkintee. Waxaan u sheegaynaa anagu dadka Shiniila degan, dadka Awbarre degan, dadka Xarshin degan, ya waar inaad fahantaan baa loo baahan yahay. Dadka Gaashaamo degan inaad waxaas o dhan fahantaan baa loo baahan yahay. Annagu inaan inii hadalno waxaa ka habboon inaad intiina dibadda joogta ee halkaa deegan ee xaqiiqada la socdaay inaad ka hadashaan, dadkiina u bayaamisaan, Oramana aada u bayaamisaan kuwa dhibaatada iyo problemka keena inaadan iniga hayn dad deris wanaaga oo dadka la noolaan karaya inaad tiidiin, inaad u caddaysaan, fartana ugu fiiqdaan cidda problemiska waddo oo dhan ee Soomaaliyadii horena baabi'iyey ee haddana qaska iyo balaayada iyo problemka abuura. War anaga ma beriis baadna siisaan dee? Waxaad doontaan nagu qor annaga. Ilaahay baa xor naga dhigay, Ilaahay baa caqliga garaadna siiyaan wax ku cabirno. Soomaalinimo wax la yidhahdaa ma jirto, yaana laylagu qaldin, yaana laylagu qaldin. Waa inaad ku biirtaan kacdoonka ka dhankaa Cabdi Ileeye, ree Awbare, ree Dharwanaaje, ree Gaashaamo, ree Xarshin. Waa inaad dhammaantiin Cabdi Ileeye meel uga soo horjeesataan, dabeedna aada raacdaan dadkaana aada u bayaamisaan Oramada ah. Iniga hadda iminka dadka la laayo waayo waa Gaasan weeyaan dadkaas. Cabdi Ileeye xaggay iska soo galaan? Fidmadana ayaa sameeyey Cabdi Ileeye, dadkiisaa sameeyey, fidmadaa ayaa sameeyey. Sure iyo Gaasan baa meeshaa iminka ay isku dhaceene, xaggeebay weligoodna deris bay ahaayeene dhibaato dhex martay ii sheega wakaasi taariikhda ma jirto. Waa Cabdi Ileeye qabaayilka uu ka soo jeedo oo ilaa iyo Kismaayo xidhiidhsan, kuwaa weeyaan kuwa fidmada dadkaa dhex dhigay, kuwa fidmada dhex dhigay ee soomaalimada kaarka Soomaalida mar walba noo xoqa waa kuwa weeyaan. Fadlan sii wala sheergareeya. Waa kuwa. Haddana waxaan soo qaban doonaa dadka xogogaalka u ah, dadka taariikhda halkaa ka sheekayn doona ee xogogaalka u ah baan iisoo dayn doonaa. 1 milyan baa la sheegayay beri dhawe tolo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan 1 milyan baan ku dhawaaqnay bay yidhahdeen qolada federaalki. Halkii milyan waxaa ka daba hadlay qolada Puntland baad ka daba hadashay. Waxay yidhaahdeen lama siinayo oo qabiil gaara iyo Muuse Bixi iyo waxbaa loo dhiibayaa bay yidhahdeen. Hururuf bay yidhaahdeen qaar laba saddex afar meelaha dhowr xildhibaan oo gobolkaa kasoo jeeda Awdal ayay kaxaysteen oy kaarkii ka yar xoqdeen.
Dabeedna waxay isku shubeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isku shubeen. Dabeedna waraaqi bay qoreen, waxay yidhahdeen lacagtan lama dirayo halka milyan, qabiil gaara meeshan haysta iyo wax caynkaasi akhriyeen. Waxaa lagu yidhi waa saxe, haddaba halka milyan ayaan ugu shubnaa ree Awdal, maamul aan ugu shubno keena baa lagu yidhi. Waxay la soo shir tegeen raggii waaweynaa ee xildhibaanada iyo sanatarada sheeganayay ee gobolkaasaan kasoo jeednaa lahaa iyo kuwii Majeerteene la socday ee Puntland ka socday ee inay carqaladeeyaan doonayay. Odayaal ku xawile bay yidhahdeen. Dee odayaal meesha kama taliyaan, dowlad iyo system baa ka jira. Waa lagu qoslo, waxaa lagu yidhi dowlad iyo system iyo administration baa meeshan ka jira, kuwaasaan la ku hagaajin doonaa. Lacagtii weli may soo gaadhin Somaliland, may soo gaadhin. Ciddii ku yaboohdayna weli qacantooda kamay soo bixine. Dadka had iyo jeer meelaha la warwareega, halkii milyan ku ka dhacay, halkii milyan meeye. Xogtu waa taas. Haddaanan ogeyn oo aanan baadhitaan ku sameynin marnaba maan soo hadal qaadeen. Wax aanan ogeyn oon xogteeda haynin anigu ma soo hadal qaado, mana ihi dadka wax walba iskaga sheekeeya. Waayo hadalka aan leeyahay waa inuu xaqiiqada iyo xog aan hayo waa inuu ku salaysnaadaan. Okay, arrintan iyada halkaasaan kaga gudbaya. Arrintan Cabdi Ileeye iyo dadkiisu ay maleegeen iyadana xogteeda ayaan idin siinaynaa. Dadka la socday ama halkaas deegaanka ah nin badan xaaladda la socday ayaan idin soo dayn doonaa. Laakiin waxaan u sheegayaa uun qolyahan meelaha kaga sheekeeya Soomaale, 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 Oromayna laynaysa, waqtigii inaga dhexdeena way dhammaadatay, kacaay wiilasheena u garmaday, waa been, waa been, waa been. Soomaalinimo ma jirto. Waar ninkii ka xanaaqaya, ninkii ku farxaya, ninkii rumaysanaya, bal ii sheeg soomaalinimada jirta. Soomaalinimada jirta eed har iyo habeen la soo taagan tihiin, beenta aada maalin walba isku maawelisaan, bal car ii sheega wakaase. Nobody ii sheegi karayaa ma jirto. Farmaata iminka khudbadii nii qabtay, wax allaala waxaan ka fahmay waan garan waaya. Sacab beenaad tumayseen. Waxa meesha wala fadhiyay waxay ahaayeen kuwii ku reerka ahaabay ahaayeen, kuwii ku reerka ahaayeen shalay tole Xasan mataqaana Xasan Sheekh Maxamuud laga kari la'aa ee ku mudaharaadayay ee ku qaylinayay ee markuu qurbaha u soo baxo Yurub mudaharaadka kala hor imanaya bay ahaayeen. Cid alaale cid kale oo meeshaa timiday haba yaraatay ma jirto. Laakiin waxaa isweydiin leh, niyahow dadkan Muqdisho degan ee kaarka soomaalimada loo qoro loo xoqo ee iska jubbooda ee ilaa hadda magaaladoodii amnigoogii isagu karla ee magaalooyinkii dadka kale ee soomaalimada kaarka u xoqayaana dhulkoogu ay nabad tahay ee ilaa hadda garan la baanu isweydiiyaa. Aniga magaaladeedu waa ii nabad, dhulkaygu waa ii nabad, anaa nabadaystay. Dee Somaliland intaana lagu dhawaaqin kahor anaa nabadaystay, amnigeyga anaa maamulanayay. Nobody kale intuu waddan kale ama magaalo kale ka yimid ay rabshad ka dhex samayn karaayo ma jirto, amnigeygana ku ciyaari karaayo ma jirto. Okay, Puntland xaggee laga masruufaa? Cashuurta laga soo qaado dekedda Muqdisho ayaa lagu masruufaa ciidankeega. Har iyo habeen qaylay la daba taagantahay Muqdisho. Xitaa waxay ku qabsadeen qisaa dhacday Saint Paul magaalada la yidhahday ku taalla Maraykanka ayaa reer Muqdisho waxay gudbisteen inay mataaneeyaan Muqdisho. Eegada Soomaali mayayna jirin baan ina sheegayaa. Muqdishoa gudbisatay in la mataaneeyo magaalada Saint Paul iyo Muqdisho. Reer Garoowe ayaa ka daba cararay. Waxay qoreen warqad ay leeyihiin Muqdisho waa argagixiso, argagixisada ku nool lama mataaneyn karo Saint Paul. Soomaalimadu waa tii markaa Muqdishoaad u quuri weyday adoo Garowe ah oo weliba waa caasimadii federaalkayga, adigoo leh magaalo yar oo aan macno weyn baan ugu fadhiyin mataaneynteeda ayaad u quuri weydeenoo 115 jir jaraa'id qabateen. Anigu maanagaan iga hadashiinay Soo nagan hayna maaha kilibyadii iyo shirjireedyadii aad qabateen aad iska daba masaxayseen. Anigu maanaa kaa keenay? Anigu maan keenin, anigu maan keenin, inigaa keenay. Waxaan haynaa wadaadkii masaajidka ee ka hadlaya baan haynaa, ee lahaa Muqdishaa hor dalbatay, Muqdishaa lagu qabsaday, weliba Muqdishaa lagu fadeexaday. Waxay yidhaahdeen nimankii joogay Garowe ee u ordayay Garowe, Muqdisho oo meel argagixiso lalama mataanayn karo magaalada Saint Paul. Halkaasay Soomaalinimadu markaa ka imanaysaa maya. Anigu aluf waxbuu leeyahay iyo waxba male ma idhaahda dee, laakiin qoladan Soomaaliya midnimadeeda iyo Soomaali waa mid leh, iyakuun baan ka hayaa alif waxbuu leeyahay iyo alif waxba male. Ya waxaan ka hayaa hee, ma rida orgiga dhashay mise orgigaa rida dhalay? Anigu taasu baan hayaa. Ma rida ayaa orgiga dhashay mise orgigaa rida dhalay? Ya anigu maan sheegin. Anigu labadaas wax u dhexeeya oo naqaanaa ma jirto. Inaad sidaa noqoto oo waxa aad sheegayso iyo soomaalinimada aad sheegaysaan inaad inta inigula joogto soomaalinimada in aad wanaajisaan. Waxaa kaloo inii hayaa magaalada Kismaayo, Jubbaland, dadka ku nool ee aan Axmed Madoobe dadkiisa aanan ahayn shir jaraa'id bay shalay qabteen. Waxaa xitaa ka hadlay Nabadoon Xaad baa ka hadlay. Waxa ay sheegeen in dhulkii lagu hayo dadkii ku noolaa ee majority-ga ahaa in laga faramaroojiyey dhulkoogii iyo dadkoogiina la baabiiyey oo Axmed Madoobe uu kala qaatay. Ma anaa taana keenay waaye? Waa kan waan dhegaysinayaaye ya.
Shirweynaha wadatashiga beelaha Hawiye ayaa si rasmi uga Shirweynaha wadatashiga beelaha Hawiye ayaa si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Soo warbixinta warkeena ugu soo diray waryahana Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Shirkan oo ah shir ballaaran ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay dhibaatooyinka beelaha Hawiye dadkooda lagu hayo, gaar ahaan kuwooda ku sugan gobolada Jubbooyinka. Waxaana dhaliil loo soo jeediyey maamulka madaxweynaha uu ka yahay Axmed Madoobe. Qaar kamida waxgaradka kasoo qayb galay ayaana munaasabada ka hadlay.
Maanaa keenay suudaanta
Ee gobolada Jubbooyinka, walaalayaal, goboladaas markii muddo
Naga daadeer, ma inaad qastaad noogu soo garaacaysaa? Talo ma qolada Axmed Madoobe?
Walaalayaal, goboladaas markii muddo dheer.
Shirweynaha wadatashiga beelaha Hawiye ayaa si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Soo warbixinta warkeena ugu soo diray waryahana Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Shirkan oo ah shir ballaaran ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay dhibaatooyinka beelaha Hawiye dadkooda lagu hayo, gaar ahaan kuwooda ku sugan gobolada Jubbooyinka. Waxaana dhaliil loo soo jeediyey maamulka madaxweynaha uu ka yahay Axmed Madoobe. Qaar kamida waxgaradka kasoo qayb galay ayaana munaasabada ka hadlay.
Beelaha Hawiye ee gobolada Jubbooyinka, walaalayaal, goboladaas markii muddo dheer oo dhib ka socday oo 7 sano oo halaaga ay ku socotay goboladaas, dadka degaanka oo Soomaali oo dhan ka kooban ayaa waxay isla arkeen dhibkan in loo baahan yahay in laga hadlo. Markii la isla gartay in dhibkan laga hadlo, isagoon beel u gaar ahayn oon qabiil u gaar ahayn dad.
Waxaan leenahay, Axmed Madoobow, adiga maamulkaaga dhibaatada aad ku haysiin Soomaalida ka daaya. Waxaan ku daraa intaasoo kale, intii laydinka arkay waa la arkay, dhibkaad geyseen waa la arkay, magaxxumadaad keenteen waa la arkay, cadaaldarradaad keenteen waa la arkay. Axmed Madoobow, isaga wareeg meesha, duulka khayr baa Allah keeno Ilaah idinkiisa.
Miyaana ogayn anaa qaadana iyo qaadamaysid waxa ay dhashay? Ma waanay ogayn anaa talinayo talimaysid waxay dhashay? Ma waanay ogayn xaqiraadu waxay dhashay? Ma saasaa Jubbooyinka loogu taliyey? Ma dibaa loogu noqonaa 20kii sano?
Guddigii yani
Maaragtay, qoladii noo dhiibtay baan ku soo celinay. Shirar waaweyn oo aad maqlayso ilaa maaragtay Liida ka dhacay baa laga galay inaanay 200 oo qof xubnood ka yaraa karin oo guddigu soo qabanqaabiyey, waana inta aad ku fadhidaan. Mahadcelinna waxaan la qabaa odayaashii hore. Hadda walaalayaal, waxaa meesha ka jira waa dulmi. Dulmi meel ma fadhiisto. Magaalada Kismaayo la yidhaahdo dulmi baa ka socda ballaaran, dad baa lagu laayay,
Sheergareeya fadlan reer Somaliland, xaqiiqada la diidayaa.
Lagu diiday. Misna waxay leeyahay waxaa ka socota annagaa leh. Nin aan weligiis yacni Soomaaliya imaanin oo aan teesara minishiibiya qaadan.
Murtiyeed ayaa laga soo saaray kaasi oo dhowr qodob ka koobnaa shirka.
Qaabka oo u dhismay maamulka maamul goboleedkaasi oo ah number one, qaabka loo qaatay xildhibaanada oo ku salaysan qaab aan cadaalad ahayn, cadaaladda ka fog, qaabka loo qaatay wasiirada oo iyana ku sifaysan qaab aan cadaalad ku sinayn oo dadka meesha degan aan matalaynin.
Macnaha keenay Suudaanta.
Ugu dambeyntiina nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo kamid a nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa baaq u diray maamulka Jubbaland, kaasi oo ku aadan in gaboodfallada iyo tacadiyada ay ka daayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Jubbooyinka, isagoo ku baaqay cadaalad iyo sinaan.
Maanaa keenay Suudaanta? Anuu maanaa keenay Suudaanta? Haway Soomaalimada ad ii sheegaysaan? Meeday Soomaalimada aada sheegaysaan eed har iyo habeen Soomaalaay ka kacaydaad hay guraysaan? Kuwani Soomaali maaha miya? Kuwii dhulka lahaa maaha miya? Filinkaa waanu fahanay wax badan. Soomaalinimo waad ku xoqdeen kaadhkaas. Soomaalinimo cidday ugu badisa waa la yaqaanaa. Soomaalinimo cidday ugu badisa waa la yaqaanaa ay isticmaasha marka ay dan leedahay. Mana jirayso cid dambe oo Soomaalinimo lagu owrkacsanaysa ama been iyo borobagaado aan jirin lasoo shirtegayso oon ka dhagaysanayno. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaalida qeybta annagana khusaysa ee Itoobiya degan eenu isku abtirsiinta iyo isirka nahay, waxaan u sheegaynaa anagu Oromo inaad la heshiisaan dan baa iniigu jirta, in aada u bayaamisaan cidda dhibaatada wadda inay iniga ahayn dan baa iniigu jirta. No, haddii kale anigu waan ka soo horjeedaa. Waxaan arkaa qaar badan oo fudayd badan ku jira, waan ku celinayaa, kuwa fudaydka badan ku jira reer Somaliland ee meelaha baraha bulshada ku qorayee leh dhagaysanaya kaarhkan Sakariye, Xildhibaan Sakariye iyo Cabdi Ileeye dadkiisu ay xoqayaan ee kacay Soomaalay leh. Haddii aad dhegta u taagtaan, iniga ayaa dadkaa ka liita. Oromo cidda dhibaatada u geysatay waa la yaqaanaa. Waan ma indhaha iska qabanaynaa mise waan shiyeelnaa? Oromo cidda dhibaatada u geysatay waa la garanaya, waa Cabdi Ileeye iyo taliskiisii, ciddii ku xamaalinaysay ee ku shaqaysanaysay weeyaan. Cid kale oo dhibaato u geysatay ma jirto. Annagaana runta sheegayna. Waxaa laga gadoodsan yahay saddexdii wasiir ee Soomaalidu dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda federaalka Itoobiya ay ku lahayd, saddexdiibaa ku qabiil noqon waayey. Markaasa arbushaatan iyo howlahan la qabanaya. Waxaan inii sheegayaa anigu arrintaasi Soomaalinimo la yidhahda ay ma jirto. Jubbaland waxaa ka dhacay waad arkaysaan, raggii loogu yimiday, raggii lahaa in inta lagu dulqabsaday, xuquuqdoodii lagu tuntay, tacadi iyo mataqaanaa dhibaato lagu hayo. Waad la socotaan gabadhii yarayd ee askarigu dilay, ilaa laga hadlo dadku ka hadleen aan la dilin, waad la socotaan. Waxaan usoo noqonaynaa haddaba, adiga maxaa kula gudboon markaa tahay reer Somaliland? Dadka reer Somaliland qaar waxaa jira fudaydku ka batay, dad Somaliland ku nool oo fudaydku ka batay baa jira. Halka ay taagan yihiin iyo siyaasaddu waxay tahay aan fahansanayn oo fudayd badan ku jira aad arkaysa oo is leedahay malaha way waala yihiin, ma fayoobaad is leedahay, malaha ma fayoobee waalibaa ku jirta, qayb kamida ku jirta is leedahay. War Somaliland sawir Faysal Cali Waraabe galaana wax kuma noqoto, kuma noqonayso. Muuse Biixigaa maanta madaxweynaha ahi haddii uu damco isagu inuu Soomaali la mid noqdo, dee kursigoonbuu ka degayo, uu soconayo, diyaaraddu raacayo, ilaa Muqdishu ka degayaa. Hadda soomayda garan, wax isaga afkiisa iyo gacantiisa iyo maskaxdiisa haysana ma aha. Ee horta taa fahma. Somaliland shacabkii dhistay Shacabkii go'aansaday ayaa iska leh go'aankeyga iyo maseerkeyga. Ma aha wax dad mataqaanaa shakhsiyaad ka go'da ma aha. 2001dii bay dadkani u codeeyeen gooniskutaagooga, 97% ayaa qaatay in ay gooniskutaagoogaasi iyo qarannimadoodaasi halka ahaato. Ayaa soo celin kara markaa waaye? Cidda soo celin kartaa ma jirto. Futa nin leh oo siyaasiya oo ku dhici kara oo maanta xil ama dowladeed haya ama xisbi qaran ah oo xiniyo oo intuu soo joogsado shacabka odhanaya Soomaaliyaan ka mid noqonaynayo ma jirta dee. Aniga ii sheegay ninka odhanaya. War haweenkaaba isku qarxinaya intaan ragguba soo gaadhin. Wallaahi haweenkaa isku qarxinaya oo bilaahiya. Haye, 27 sannadood bay dadkani ilaashanayeen oo adduunyadu aanan dhaqaale siinaynin oo intan ay ka tamar jilicsanaayeen. Soomada garan markaasay hadday Soomaaliya xiiso u qabaan oo jacayl u qabaan lagu biiri lahaa. Xaqiiqadu waa taa weeyaan. Waxa weeyaan dadka Soomaalimada inii sheegaya ee raba imika inay fogaskiina u jeediyaan Oromada, ha ka dhegaysanina. Waxaad su-aashaad weydiisaan waxa weeyaan, war Jaamac Dubbad markii Cabdi Ileeye iyo ciidankiisu leynayeen xageebaad jirteen? Maxaad u hadli weydeen? Lifeka iyo Facebook waa jireen. Haddii markii Gaashaamo lagu leynayay waa jirtay, Facebook iyo wax walba way jireen, maxaad uga hadli weydeen? Shalay markii lagu leynayay mataqaanaa meesha la yidhaahdo Hawaday, markii shalay lagu leynaye gobolka Awdal dad badan ooyayeen, ilinta saa iskaga tirayeen, meeday? Maxaad uga hadli weydeen? Ya markii odayaasha Jijiga Cabdi Ileeye ku xidhay maxaad uga hadli weydeen? Waar waan fahmay filinkan, wax badan baanu fahanay. Soomaalinimo ninkii ay ugu caana badsan tahayow, Soomaalinimada qaado, jeebka ku rido, meeshaad kala dhacaysa kala dhac. Kay ugu caana badinaysow waan isgaranaynaaye, qaado oo meeshaa doonta kala dhac. Annaga laakiin kaadhkaa noo xoqi maysaan. Anigu mar walba dadka waxaan u sheegayaa Hargeysa ku nool, Burco ku nool, Boorama ku nool, dhammaan dadkaa waxaan u sheegayaa Oromo iyo iniga waxaan soo kala dhex galaya haba yaraatee ma jirto. Dadka iniga inila dhashay ee qeybtooda kale Itoobiya degan yihiinna Oromo weligood way isgarab deganaayeen, wax allaala wax dhex mari jiray ma jirto. Af Soomaaliga yaqaanaan, way kala yaqaanaan dadka. Af Soomaaligana way yaqaanaan, dadkana way kala yaqaanaan. Ee in yar oonan af Soomaaliga aqoonin oo Soomaaligu markay u arkeen dadkan gacanta ku dhuftay unbaa jirta mooyaane, kuwaana inaan u bayaamino unbaa loo baahan yahay. Dadkaana in loo bayaamiyo unbay u baahan tahay. Ya marka sidaa ha loola socdo. Annaga waxbaa kaar beenaha noo xoqina, inagu soo heshiiya. Qiiradii yaraadee haddaan dib ugu noqdo khudbaddii Farmaajo, wuxuu ka sheekeynayay waqtigii adeerkii madaxweynaha ka ah Soomaaliya, xilligaas ayuu ka sheekeynayay. Kow, waxa uu soo barbar igu leeyahay 30kii sanee hore ee ina dhaafay 30 lamidaan samaynayna ayaa samaynaya. Markaa ma kan Puntland ayaa samaynaya? Ma Jubbaland baa samaynaysa? Ii sheeg. 25 hogaamiye qabiil baa meesha iskugu tegeen, ya oo nin walba sanka taagayaa oo uu leeyahay anoo qabiilkeyga ugu awood badan Soomaali, oo gaalada faylashay gaalada u dhiibaana waan wala ognahay, been ma sheegaan gaaladu dee. Ninka Soomaaliga markuu adiga ku dacweeyo ama uu faylal u gudbiyo ee aad u tagto, uu ku soo hordhigaya, wuxuu ku leeyahay war dee ninkii hebel ahaa ayaa dee faylkan keenay. Waad la yaabaysaa. Faylkaana waxaad arkaysaa qabaayil baa lagu caayayaa, qabaayil kalaa la masaxayaa. Waxaa leeyahay qabaayilkaasoo dhan annagaa ugu badan, annagaa ugu awood badan, annagaa waxana annagubaa maamuli karna Soomaali. Hadda eeg, waa waxyaabaha cajiibkaa weeyaan. Faylasha nimankaa caddaanka loo dhiibo waa maxay? Annagaa ugu badan, Annagaa Soomaali maamuli karna, annaga u mooye cid kale ma jirto, dadka kale waa dugaag ayaa loo geeyaa. Wax kale oo ay u geeyaan ma jirto. Khudbadiisiina bal nin walow dhegayso, wax macno leh ood ka fahantay khudbadda Farmaajo oo mixno leh oo xigmad ku jirto oo aan been iyo brobagante aan weliba isku toosnayn ayuunbaad halkaa aad ka dhagaysan doontaa. Xigmad aad ku nasato oo in badan aad sii dhagaysato halkaa ka faa'iidi maysid. Waxaad kalood arki doontaa dad badan oo ku qabiilkiisa oo meesha sacab bilaasha la tegay. Wax kaloo meesha ka dhacay ma jirto. Soomaali baa lagu mideynayaa, waxna lagu sameynayaa, waxaa waxba kama jiraan. Weligeedna iskuma imanayso weligeed. Iska daa Somaliland baad hadal haysaane, waar intaa shan iyo shantaa hogaamiye qabiil iyo Muqdishaan midoobaynin oo hagaagaynin baan idin sheegaya anigu. Doorashaa dhacaysaa baa laleeyahay, doorashadaasna dhici mayso. Car hadday dhacdo wax dambe haygu qorina. Aye, hadday dhacdo ma dhacayso, wadadeedii ma hayaan, been baa la isku sheegayaa, dad kalaa lagu gafayaa, xorriyaddii dadka kale ee xuquuqda ay lahaayeen baa lagu tumanayaa, xuduud qabiil baa la sameynayaa, xuduud esir baa la sameynayaa. Soomaalimadu waa kii markaa? Ma waxbaad wanaajisay mise waxbaad sii xumaysa? War Somalilandna 27 sanay jirtay, beel caalam oo heshiisiisayna ma jirin, dawarsi ay meel la tegeyna may jirin. Maalintii shirka Boorama lagu qabanaye, Cigaal lagu soo dooranayay, dee annaga $1 oo cid kale noo tirsanaysaa ma jirto. $1 maalintii Boorama Cigaal lagu soo dooranayay ee shirku 6da bilood socday, $1 oo cid kale bixisay wallahi inaysan jirin. Dadkii gobolkaa ku noolaabaa wax kaste dibbaray. Shir kalaa ku dhacay ka dhacay haddana Hargeysa 97kii, $1 oo cidna siisay may jirin. Hadda soo maad garan. Marka horta dadka midoobi kara, wax isku darsan kara, wax wala yeelan karaaye, dee indhahaagaa kuu macan la wada arki kartaa dad is ogol. Hadda intaad sheekadii o dhan soo dhaafteen, sheekadii o dhan intaad soo dhaafteen baad tidhaahdeen Somalilandba waa qabiil keliya. Bal eeg, Soomaalinimadaad raadinaysaa iyo midnimadaad raadinaysaan waa tee. Somaliland baad tidhahdeen waa qabiil keliya, dadkii kalena ignore baad ku qabateen. War sidaad u dhaqmaysaan haddii ama sidaad u hadlaysaan haddaan inila hadlo, Hargeysa iyo Boorama waa isku abtirsiin. Boorama iyo Hargeysa waa isku abtirsiin. Abtirsiinta uu Cabdiweligaas Farmaajo ay isticmaalaan waa isku mid, oo waata kuwa Somaliland baa matalnaa aad tirahdaan, waa kuwa aad hal saxni wax ugu wala ridaan weeyaan. Bal ii sheega, ninka Boorama ka tegay, ninka Hargeysa ka tegay, ninka Burco ka tegay, Muqdisho markay tagaan ee waxaan 4.5 ka lagu qaybinayo, saxniga keliya saxniga ku wala cunaan, ii sheega magacii baa la dhahdaa. Saxniga bariiska loogu soo rido qolada Somaliland ka tagtay ee Boorama ka tagtay Hargeysa, saxniga loogu rido bal ii sheega. Soomaalinimadaad iiga sheekeynaysaane, ma reer Boorama mase gobolka Awdal baa keligii loo qaabilaa wuxuu leeyahay la siiyaa? No way. Ma Hargeysa iyo Burco wuxuuga gaarkooga loo siiyaa? Waa no way. Hal saxni baad wax ugu soo ridaan, hal saxni baad ugu soo ridaan. Haddana sidaa iyadoo tahay, eeg caqli xumadiinaan inii sheegayaa, caqli xumadiinaan inii sheegayaa inaad caqli xuntiidiin. Halkaa marka la yimaadona hal saxni baad wax ugu soo ridaan Boorama iyo Hargeysa. Marka kale ee dadka inaad isku dirtaan aad rabtaanna waxaad tidhahdaan qabiil la yidhahda Isaaq baa meesha haysta. War Isaaq ma naqaano anagu, maba naqaanaba Isaaqaad inooga sheekaysaan. Somaliland waxa la yidhahda naqaana anagu. Somaliland qariirad la yidhaahdo, dowlad iyo nidaam iyo system la yidhaahdo ayaan horta anagu ku isticmaalnaa meesha. Inigu Cabdiweligaas, Axmed Madoobe, Farmaajo, magaciina guud waad ilaalisaan. Yaa daarooday baad tidhaahdaan, yaa daarooday baad tidhaahdaan.
Daaroodo waad tirahdaan, sax? Ma beentee baa dee? Anu manaa keenay Suudaanta, manaa keenay. Okay, anigana waad kala qaadqaadaa, waad isku kay dirtaa. Halkan reer Ficiid baa waxaysta, halkan reer Ficiid baa awood badan, halkan reer Ficiid baa waxaa qaatay, reer Ficiid baa halkan ku awood badan, inigu waxba ma tiidin. Bal ii sheeg, bal ujeeddadaad ka leedahay, bal ii sheeg hadda. 30kii sanee beenta ahaa way soo dhammaatay hore. 30kii sanee hore ee beenta ahaa way soo dhammaatay. Waxaan hadda galaynaa xaqiiqada iyo runta ayaan wajahaynaa. Xaqiiqada iyo runta ayaan wajahaynaa. Anigu cidnaba kama haybaysto. Ninka Puntland u sacabtumaya ama ninka Muqdisho u sacabtumaya, who cares? Aniga waxba igama kaa gelin. Anigu aragtidayda iyo fikirkayga ayaan qabaa, taasaananu cabiraa oon sheegaa. Cid aan taa uga habranayaana haba yaraatee ma jirto, waayo nina beriis ma siiyada aniga, nina imuu soo korin. Markaa sababtaan uga habradaa maxay tahay? Waar ninkii 20,000 ee qof dilay ayaa madax ku ah ee Muqdisho jooga ayaa madax ah maanta. Anugu waxbaaban cabirayaaye, dadka ka xishoodayaan sheegaya xaqiiqada inay sheegaan diida ee reer Somaliland baan u sheegayaa. Waar kuwii hogaamiye kooxeedka ahaabaa maanta madaxweyneyaal ah. Waar kuwii madaafiicda dadka la dhacaybaa ah maanta madax laga dambeeyo. Adna hadal yar baad ka qajilaysaa oo xaqiiqa ah ku fadhiya. Runta usoo daadega, runta sheega. Reer Soomaaliya Soomaalimada ka dhab maaha. Qaarna waa daacad oo waa kuwaa magaaladoodii Muqdisho qaraxyada lala dhacayo, waa kuwaa garanla, waa kuwaa mataqaanaa marka kaarhka soomaalimada iyo ka laftooda loo xoqo waa kuwa lagu qaldayo. Laakiin ciddayna soomaalinimadu ka dhab ahayn, waar waa la garanayaa ee bilaa caleeg runta ha laysku sheego, runta ha laysku sheego. Runta maxaad uga dhimanaysaan? Weli anigu hooyana ma caayo, waayo hooye way dhashay, aabbana ma caayo. Qabiilkaasi waxa weeyaan aflagaado noocaasoo ah aniga marnaba iga heli maysan horta. Xitaa shaksi baanan intaan usoo fadhiista halkaasi ama aan anigoo meel fagaaraa ka hadlaaya si babliga inaanu caayo horta iga heli maysan aniga. Dabeecadda iyo dhaqankaa ma lihin. Laakiin waaqica yaala iyo cidda fidmada wadda iyo cidda problem wadda iyo cidda siyaasadoodu khariban tahay inaan farta ku fiiqo idhahdo hoy waa kaalinka wax wadaay, waa dabeecadayda dee. Soomaali, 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 shan Soomaaliyeed baa jirta, Soomaali weyn baa jirta. Meeday dhada roob noqon weyday, dhado roob noqon weyday, dhadadu roob ma noqoto dee. Dabeyl xagaayo hadday adaad aragto adhigaad soo xiro gelinaysaa, waxaad moodaysaa inuu roob da-ayo. Hadda roobna ma da-ayo markaas, waa dabeyl xagaayaa la yidhahdaa, waa lagu hodmaa, waa lagu hodmaa oo xoolihiibaad gal casar dheer baad soo xiro gelinaysaa, waxaad sileedahay roob baa da-aya. Shantii Soomaaliya soomaalimada laga sheekeynaya saasay noqotay. Waxaanad u fiirsataan brobagandadu dadka Soomaalida ahi waa lagu kala dheereeyaa. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud haystay madaxweynaha noqday iyo markuu Sheekh Shariif madaxweyne ahaa, xaaladdu sidana may ahayn. Facebook waa jiray, life waa jiray, dad baa soo geli jiray. Maxaa keenay markuu Farmaajo nabad iyo nolol baa la yahay ee midnimo qaran baa timiday baxbaxbabababa? War dadkani mayaka keligood baa horta Soomaaliya, mayaka keligood baa wadanaya, ma Farmaajo keligii baa wadanaya? War waa sidee dee? Bilaa caleeg, bilaa caleeg, waa sidee? Bal beentaad isku sheegaysaan eega. Ya been, taariikh beenaad iibisaan, sheeko aan soconayn baad ka sheekaysaan, dadyowbaad taariikhdooda qaadataan, dadyowbaad iska caydaan oo aflagaadaysaan.
Ya waar, waxaas ma soconayso. Aniga horta kuwa aan isku dhownayaba wax lagu qaldaa. Aqoon-yahaniin baa tiidiin, Soomaali caqligoogaa tiidiin, waa beente, waa lagu qaldayaa. Weligaana ninkay amaanaa ugu naceebahayba, maba jecliba aniga ninay amaana iyo naag toona ma jecliya amaanta. Anigu ammaanta Soomaalida waa necebahay, anigu ammaanta Soomaalida waa necebahay. I hate because ammaanta wax badan baa ku hoos laban, wax badan baa ku hoos tuugan, wax badan baa ku hoos tuugan. Okay, Farxaano, waa ku soo qabanaya Oromada adaa xogagaal barada dadkana uga dhac ciriqa iyo halkay Oromada dagaalkooga rabshadoodu ka bilaabantay, cidda u sabab ah iyo cidda Soomaalimada ku guuraysa, adiga oo aanan cidna u gafaynin, adiga oo aanan qabiilna caayaynin, laakiin inaad saxdo isku day. Okay, halkan kama soo qabsanaysid, xagga Messengerkan kaa soo garaacaya. Farxaan, waad maqlaysaa? Hallo, asalaamu calaykum. Farxaano, waa ku salaamayaa. Waxaan kaa codsanayaa arrinta Oromada dhibaatadeedii xaggay ka soo bilaabantay, laakiin walaalow, adiga oo isku dayaaya inaadan qabiilla wax ku tilmaami caayin, laakiin xaqiiqada uun bal dul istaag.
Ciise, waa ku salaamaya adiga iyo martidaadaba. Waa kula yar socda, waxoogaa waa ku jiray, waa kula bilaabay dabcan.
Haye.
Inta qodob ay soo dhigtay kolley miduu baan anigu dee qofku wixii uu xogagaal u yahay hadda issue ee taagan ee runtii fool xunun baa wax laga hadlaa, ma garanaysaa?
Haye.
Marka aninta iga banaanan doonaya inaan ka hadlaayo kulley waa taa Etoobiya.
Haye.
Waa filka shanaad iyo marxaladiisa iyo Oramada iyo dadka maanta Soomaaliyeed ee awalba dulmanaayee maanta dhacdada foosha xunay dhex taallo.
Haye.
Marka dhibaatada dhacday ayaa ah, miyow reerkii Ciise waa kuwii hore u kacay oo dee awalba looma rooray moogta.
Haye.
Niman is abiyuusay oo baawarkii abiyuusay oo iyagu aan isku roorayn oo 150 magac isku bixiyey oo gudahooda iskumaaday oo Soomaali u rooray.
Haye.
Dakarihii ay geysteen ee ay u geysteen Oromo ayay Oromana noqon weyday niman caqli badan oo wax kala saaro kii dakarahooda qabay dee may raadsana, Soomaali uunbay taabteen.
Haye. Okay, haye.
Iminka dhinaca Booranta ee Mooyaale iyo dhinaca xadka Kenya Etoobiya ay iska galaan.
Haye, codka kor u yar qaad, Farxaanow, kor u yar qaad codka.
Dadka ugu badan ee Ciisow degani waa Dir weeye.
Haye.
Waa dhinaca Mooyaale oo dee qolada Surra laydhaa iyo nimankii kalaa degan ee la odhan jiray Ajuuraan iyo dad noocaasa.
Haye.
Marka nimankii dekanaha geystayna nimanka maamulka Jigjiga ee Cabdiilay ayay ahaayeenoo gudahooda ku talax tegey, jeel ogaadeen samaystay.
Haye.
Inta layfun maalmahan soo galay ee dhagabeelay ama indhabeelay sidii loogu waday garaac ayaa ciiddaa ka badan.
Haye. Haye.
Dhacdadii ugu dambaysay dadkan personalka anigu waa aqaanay ee magaalada Boorama laga qaaday.
Haye.
Maxamed Amakaag buu ahaa.
Haye.
Ninkan ma warramayay ee laisku dirdirayay way gari ee ka warramayay Maxamed Amakaag waa ninka sakiinta jeebkiisa ka helay markii jeelawaadeen lagu garaacayo oo iska gooyo xididka isjaray qoorta.
Haye.
Markuu adkaysan kari waayey ama xamili kari waayey garaaca faraha badan iyo sida u garaacayaan ee arxadarrada iyo Soomaali yani insaannimadaba ka baxsan.
Haye. Haye. Haye.
Markaa niman halkani oo dhalay oo Ciise ah gadood bay sameeyeen, way ka kaceen dhinacan ay ka taallaa Isaaqan ama iyo Gadabuursigaba aan idhaahda Gaashaabiya dhinacan duleedka Jigjigaan.
Haye.
Dadka ugu faraha badan ee Oromo wada degaana waa Ciise iyo Gadabuursi wey.
Haye.
Haddii aan kala qaaday iyaga laftooda, anu magaalada Jigjigaad baan ku dhashay.
Haye.
Laakiin aan ku dhashay hadda dhulkaa kumaan korin oo marxaladaha ka dhacay iyo dulmiyadii iyo dagaaladii iyo wixiiba berigii mabaan aragba dhulka.
Haye.
Dhalasho aan ku dhashay mooyaane.
Haye.
Dhibaatadu waxa ay ka dhacday niyow, haddana waa ku cagtaagnahoo dhul baan ku leehoo, degaan baan ku leehoo, dhismaan ku leehoo, dee waxba aan waa degaankaygii.
Haye.
Marka dadka la yidhaah warra sayada iyo warra dhaqada iyo warra itada iyo qolooyinka warra Maxamed la yidhaah, waa dadka ugu faraha badan ee aynu soodimaha wadaagno.
Haye. Haye.
Halkaa min dhinacan minjinacsani Ciisena de way isla dhaadhacaaba oo Cafar baa soo celisaa.
Haye.
Ilaa Shawa
Haye.
ayaa soo celisaa.
Haye.
Niyow, dhibaatada waxa weeye tog yar oo halka ku yaalla Dhagaxle
Haye.
iyo Baabili bay iska gaaraan niman la yidhaahda Ree Haarow oo ogaadeenkaasa.
Haye. Haye.
War nimankaasi badoodintaa dhane Ciise iyo Gadabuursi Oraba la wadaagaan wax kama dhacaan.
Haye. Waa gartay.
Kuwa halkaniya oo iyagaba been loo sheego, Daaroodkuba waxba aan ku qabin oo meel dare kaga yaallo Geri la yidhaah ayaa xataa Cali Taadhase wuxuu dhintay waa 1990gii ee uu dagaaladii sokeeye ku dhintay.
Haye. Haye. Haye.
Waa caan oo Soomaali oo dhan baa taqaanoo nin reer Boroboo gabayaayo ahaa.
Haye.
Maansooyinkiisii waxaa ka mid ahaa "Haddii aan laga dambayn muxuu gerijaarse ugu duumay?"
Haye.
Gabaygii faraha badnaa uu lahaa guulid madaadihinayaa dowladnimo Ciise.
Haye.
Isaaq wixii lagu diray iyo lacag ma doondooray.
Haye.
Warinta kale way dagaalantaa wayna dirirtaaye, Gadabursigii daacadda ahaa haddana muxuu gaaray waxaa ku jiray "Haddii aan laga dambayn muxuu gerijaarse ugu duulay?"
Haye. Okay, xaqiiqada gunta usoo dhaadhac, historyga hore macnaha.
Haddaan usoo Soodinta aanu wadaagno ee Oromo waxa weeye nimayo waa dad wax badan fahansan kuwan aynu xuduudaha wadaagnaa.
Tan imika taagan. Haye.
Dhibaato ay ka sameeyeen Hawaday.
Haye.
Gadabuursigii waxay Jigjiga joogayo sideed uga hadashaan ayaa Maxamuud Aare oo Jigjiga degaanka oo huteella ku leh.
Haye.
Dumaalka oo qaadkaba ka keenay Etoobiya oo galbeed ka geeya.
Haye.
Rag aad ka taqaanoo caana oo tobaneeye ah lagu guray jeelkii jeel
Waa wala garanayaa, rag badan oon garanaya lagu xidhay.
Waxa lagu xidhay sideed Gadabuursiga iyo Isaaqa iyo laba ninoo Ciise oo ku jiray oo lagu laayay Hawaday oo dakana ogaadeen Oraba u laysay aad uga hadashaan baa loo xidhay.
Waa runaan ogahay, waa la socdaa.
War inagu Soomaalaynu nahay, Soomaalina way kala tegtay. Wixii Afweyne rogay ee dowladdii Soomaaliyeed rogay ayaa dhulka u kacay Gadabuursina. Shalay bay ahayd 1990gii. Qaar baan arkaya kuwa kugu soo qoraya adoo Gadabuursiya sida lagaa yeelaa. War anigu xamastii ogaadeen iyo dumarkiinii iyo duqaydiinii iyo hantidii shacabka Soomaaliyeed lahaayeen ee gaadiidkii dhannaa ee kala go'i waaye saddexda cisho xuduudda isqabtay ninkii kuu badbaadiyaan ahay.
Inaad u badbaadisay u sheeg.
Ninkii kugu dagaalamay in wax lagu yeelaan ahay anigu.
Sax.
War malaha dadkani waa umulo, way ilowsha dhow yihiin. War Daarood siduu u dhannaa waqooyi wixii joogay Boorabay dabada soo geliyeen. Xilaanu ku marnay ilaa naftayada ay go'do inaan nin Daarooda la taabanayn.
U sheeg.
Bal dadkii halkaa maray hantidii ummadda Soomaaliyeed ee enatareeya lahaa ee wax walba lahaa, weliba ay ciyaalkoodii iyo raashinkii ku gurteen ee halkaa kala dhaceen. War maanta haddii bal wax ka nooli jiro qarnigaana qarni waalane, bal ha lagu noqdo abaalka ay galeen Gadabursiya Daarood u galeen.
U sheeg, u sheeg.
Iyagana waxay maanta marsiiyeen.
Haye.
Bal wax kale iska daayey, kanaha iyo xanuunka ay Soomaali ku wadeen bay Oromana gaadhay. Oroma caamay noqotay aan caqli lahayn, soo garan maysi.
Marka waan u sheegaynaa, soo ma?
Isla kaas Calitaadhasaa yidhi jaarsadana dareenkeedu waa dalagay beertaan, dareenkaasiba ma gelin iyo dowlad baad noqon. Gabay uu lahaa oo kale ku jirtay. War nimankani Soomaali un bay ka dhigtay Booran la yidhaah iyo dhinacaa shishee Mooyaale dege. Kuwa waanu isnaqaanaayo Jaarsan baanu u bixinayoo qabiilkoogu Jaarsan maaha, innagaa u bixinay Jaarsan, waa dad nasab oo jaarnimo wanaagsan, soo garan mays. Laakiin nimanyow, anigu waxaan doonayaa in looga faa'iidaysto social media. War Soomaali waa Soomaali, waxay warrasaya iyo warra dhaqan naga galeen. Dee annagu warre ito ku dili mayno, ku dili mayno qolada labada milyan ee nadul degan ee dhinacan makaniiska ka laabtee Warre Maxamed la yidhaah. War waanu kala dhaqaa waxay gudaan iyo waxay galaanbe eh. Oromada shishe dhaqan baynu lahayne. War nin Gadabuursiya, nin Isaaqa, nin Ciise ah, nin Dirka kale ah, wax hadday yeelaan arrinkaasi caamiyan buu tegayaa. Ummadana habaar baaba ku dhaco, qoriga Alla ku beleeyo, halkay joogaan bay ugu tegayaan. Waxa iyaga u fiican inay wax kala saaraan.
Ogaadeen deengada ha ku soo jiidaan, annaguna dhinacana.
Okay, eeg Farxaanow, aad baad horta u mahadsantahay taariikhda sida fiican uga sheekaynayso, laakiin inagu muhiimaddu waxa weeyaan dadkan iminka ku awrkacsanaya ee ilaa xitaa xildhibaan Sakariyi federaalka Soomaaliya uu social mediaha liveka u soo galay ee uu leeyahay Soomaaliya ka kacaay, waa layna laynaya, Oromayna laynaysa, qaylada afka iskashay, iska daa kuwii kale ee awalba social mediaha dadka kale ku caayi jiray ama Soomaalinimada kula dagaalami jiray iyo kana hadalkoogaba daa. Muhiimaddu waxa weeyaan uun anigu inaan ka hadlo maanta arrintan waxa keentay, maadaama oo nin dhan oo xildhibaan sheeganaya wadaniyad sheegtaay uu shalay ka hadli waayey kuwii hawadee lagu laayay, kuwii Jaamac Dubbad intaba xil buu hayo, xildhibaan buu ahaye, Gaashaamo kuwii lagu laayay ka hadli waayey, ee imika leh Soomaali isaga oo uga dan leh arrimaha iyo siyaasadda ay ka leeyihiin Etoobiya inay awooddeeda qaataan, oo awooddiina gacantooda ka baxday, oo saddexdii wasiir ee federaalka Etoobiya dadkii kale ee waddanka deganaa loo magacaabay, carqalad ay kicinayaan, ujeeddaday ka leeyihiin in aan inagu dadka fahansiino unbay ahayd. Aad iyo aad baanan kaaga mahadnaqayaa, aad baad u mahadsan tahay.
Baan kuugu dari, waad mahadsan tahay.
Haye.
Shay abeesa la yidhaha, abeesada soo garan maysi. Abeesadaa tilaa la yidhi niyow, markii aan aadmiga eega aarsaan, maxay aarsaan isidaa?
Haye.
Markii aan alle eegana abaadsaan isidaa.
Haye.
War nimankaa niman yowsay u dhaqmayaan foosha xun leh, anigu cid kaleba bal hortegi maayo. War nimankaa Jigjiga joogaa iyo waxa ay galeen, wallaahi inaanu raagayn oo bilaahi inaanu raagnayn.
Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi uu hayaa ninkaa Orome ee maanta qabsaday. War bal iska daa nacad dadkaasi waxa ay sameeyeen. Ciisow, intaa iga ogolow, waxa ku waayey masab magacii Daarooda Etoobiya deganaa. Maanta ninkii Oromo wuxuu magacaabay golihiisii wasiirada, saddexdaba Dir buu ka dhigay. Midna wuxuu ka dhigay Surre, midna wuxuu ka dhigay Ciise, midna wuxuu ka dhigay Gadabuursi. Waa saddexdii federaalka ku jiray weeye, federaalka golaha wasiirada ee Etoobiya. Waxay ku waayeenna maamul xumada iyo ilfashaqnimada ay Soomaali ku sameeyeen, ay ku abiyuuseen ummadda weeye. War miyaad og tahay, halkan unbaa laga hadlaay, 6 milyan oo Etoobiya yaalla ka dhalan doonaa laga saaray bahda oo la dishooday oo la dilay. Midna waa kuugu darayaa Ciisow, adduunyada foolxumada taalla meeshaa iyada ah. Haddaan Ciisow ku idhaahdo, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaad eegtaa meel la yidhaahdo imika check outkii ugu adkaa. War miyaad maqashaa?
Waan ku maqlayaa.
Check outkii ugu adkaa ee la mari jiray Kaaraamardha ahaa. Kaaraamardha waa afka Jigjiga looga baxay dhinaca Itoobiyada laga galo.
Haye.
Nin Ciise ah oo abtigay ah oo madaxweyne laga dhigay, wixii ogaadeen soo maray, bof balaayayaa cuntay iyo baas. Ninkaa Ciise ayaa maqlay, ogaa Kaaraamardha in nacam qofka warshaarkaa lagala baxayay, adigoo waxba dhimin baa adigoo cas gelaya gaariga sida lagu garaacayo. Ninkaa Ciise ummaddu way isdhaantaaye, waa in uu dhaamo, yani humanizing from xawayaantu bini aadam. War dadkii dadka bini aadam ka dhigayaanu nahay. Haddii calan loo heesay ummadda ku suntan baanu nahay. Hadday cidin ka dhalatay muwaadinnimo, Cabdi Kaamil Cawaalaana. Haddii muwaadinnimo la sheeganayo, Timajilic baan ahay arligaygow. Haddaan dibadda aaday ajashi timaadana kilayaan biraye ilkaygu yaalo arligayga waa Timajilic, Boora buu ku aasanyay. Waa Cabdi Kaamil Cawaale. Haddii aanan soo noqon calankayga nuura, wallahi ku nabadgeli. Qabri Dahra aniga iskale, waa Hibo Nuura. War waxay biyaan mooyaane balaayadani naf ma lihine.
Waayahay, aad aad intaasaan ugu daynaynaa. Eeg intaas
Ninkii Ciise halkaa ka baxay, meeshii buu tegey, dadkii gaadhigii baasay ku raacay, bartii buu galay. Inta lagala soo degay, ilan garan maayaanu madaxweynaha ku jira baskan ismalihine, bay garaaceen. Garaacii intuu qaatay buu markuu baskii dhinacii kale u tallaabay. Hadda sharcigaa u dhan.
Haye.
Baskii markuu dhinaca kale u tallaabo, baskii joojiyey, istaafkiisii Jigjiguu dalbaday, halkaas soo dhaafo oo buurtaa soo dhaafo oo siteedkeeda dambe igu kaalaya buu yidhi. Waa la qaaday, dib bay u soo noqdeen nimankii wax garaacayay. Garbaduub buu u xidhay, buurkii ay ku jireenna wuu gubay. Keeraagii waagii baa ugu dambayso ummad la dhibo. Waa ligasiga uu qofka hagaagsanee Soomaaligii ka tagaa noocaas u ekaadaa. War Ilaah baan idinku dhaariye, halkan xumaanimo taallo, dhinacan oodan iiga qaad iyo oodan iskuu keendaa wax weyn uma arko. War masaa'ibi halkaasay taallaaye. Ciise, waan kugu ammaanayaaye.
Okay, aye, aad iyo aad baad Farxaan u mahadsan tahay. Dadka taariikhda aan haysan ee maalinkii iyaka oo Bay hoofaya oo la eryanayo, aad maxastooda iyo hantidoodii u badbaadisay, inay maanta kaa daba quqleeyaan waa abaalkaaga ee aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Waad mahadsan tahay.
Maxay ku hadli? Maxay ku hadli? Meeshay tagaanba garawaaba ka soo baxee.
Okay, salaamu calaykum.
Maxay ku hadli markay ka baadiyaanu noqosho?
Haye, salaamu calaykum. Okay, waxaan dadka u sheegaynaa oo xaqiiqo ah, war in runta lagu noolaado, xaqiiqada la isku sheegayo ceeb ba aha horta. Eeg, ceeb ma aha inay dadku runta isku sheegaan, wixii qaldan la sheego iyada oo aanan cidna aan loo gafayn. Eegata, laakiin haddii aynu taariikh beena isku sheegno, haddii aynu brobagando aan jirin isku sheegno, oo aad qaraxyo aan jirin iyo taariikho aan jirin isku sheegto, waxa weeyaan qayb aad iyo aad u maalintii Siyaad Barre dowladdiisu dhacday, de wixii eheladii Siyaad Barre ahaa iyo Axmed Madoobe eheladood ahaa ee ereyada gobolka Adol ku sugnaa, dee annagaa badbaadinay hantidooda iyo ubadkooda iyo carruurtooda, annagaa badbaadinay, annagaa kuwaygii u sadqaynay, kuwaygii baan u sadqaynay kuwaa badbaadadooda. Haddaad run doonaysaan, annagaa kuwaygii u sadqaynay. Abaal ma lihidiin, abaal ma lihidiin, annagaa inii sheegana runteeda. Ya Soomaali, Soomaaliya baad nooga dayn leedihiin. Wax allaalo wax Soomaalinimo la yidhahdaa haba yaraatee ma jirto. Annagaa runta inii sheegayna. Halkan Itoobiya dhibaatadan taalana cidda sababta u leh fartaa lagu fiiqayaa. Cabdi ninka ra'iisul wasaaraha ka ahna odayaal baa u tegey oo ah Soomaalidii kale meesha deganayd. Arrintaasina sida ugu fiican maalmaha soo socda arrin farxadlaa ka soo bixi doonta. Way dhammaatay beentii iyo brobagandadii la sheegi jiray iyo hawlihii laga sheekayn jiray. Annagaad iminka nagu jeedinaysaan Oramaa Somaliland ow Palestino walalaynahe, Oramaa ina laynaysa, dadkeena Itoobiya laynaysa, aanu kacan ayaad nagu jeedinaysaan. War waxaas way dhammaatay. Somaliland way galbatay, weligeed ma soo noqonayso, soo noqon doon mana soo noqon doonto. Walaa Faysal Caraabayna ka guyin, walaa Musabixayna ka guyin, walaa Cabdiraxmaan Cirayna ka guyine. Shacabka Somaliland bay ka godaa, waana siday goonidu ugu dhawaaqeen 18-kii May, waana sida ay u go'een wayaan. 100 sano dambe ha nagu qaadato, shacabku waxay diyaar u yihiin inay sida ay ugu habboon ay ugu samrayaan baa ka go'an. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, xaqiiqadu waa taa, runtuna waa taa. Runtana in laga xanaaqo way iska caadi weeyaan, oo qofku markuu run sheegayo ee aanu cidna u gafaynin waa la dhibsadaa, waa la caytamaa. Qofka caytamayaana isaga u taallaa, kaa runtaa qaadanaya ee naftiisa xaqiiqada la laasimayaana waa mid isaga u taallaa. Hadda eeg, wax walba waad sheegtaan, taariikho beenaad sheegtaan. Axmed Gure baad tadeen Absam u ahaa. Haddana eeg, hadda iyadoo oo bugaagtii Carabtu qortay ee madxafiyada adduunka yaalay halkuu ka dagaalami jiray iyo halkuu deganaa la garanaayo ayaad indha adeeg darteed tirahdeen Absam u ahaa. Eeg hadda, ma beentaad sheegteen baan idin sheeganaay gawdhaha. Markaa xaqiiqadu waa sidaa. Aniguna caydiinaaban jecelahay inaad caydaan baaba rabaaye, caaya habeen iyo maalin, waayo anugu nin ammaano ma jecli, naagii ammaantana ma jecli. Anaa runta inii sheegaya. Ammaantana dadka Soomaalida ammaantoodu dhasbiinkaa ku ritaan, anugu ma baahni, laakiin anigu aragtida indhahayga waxay arkaan baan sheegaa, wax kale laakiin ma sheego. Cidna runta kalama gabado. Farmaajo shirkiisii wax allaala wax ka soo socda Soomaalinimo jirtaa ma jirin, wax soconayaa ma jirto, Soomaali imanaysaa ma jirto, doorasho ka dhacaysa Soomaaliyana haba yaraatee ma jirtee. Hadday dhacdana waa haddii qiyaamuhu dee dhacay weeyaan, waa haddii qiyaamuhu dhacay weeyaan. Teeda kale, asxaabta ama dadka reer Somaliland ee ku mashquulaya sawiro yaroo laba nin ay wada galeen micno weyn ma samaynayso. Waxa isku dhimina, qaylada iyo buuqa iska daaya, wax weyn oo soo kordhinaya ma jirtee. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Foosiye Xaaji Aadanba waa kii la kulmay Faysal Carraabay. Maxaa intaa intii ka dambeysay kulankaa kabacdi maxaa dhacay? Somaliland ma waxbaa ka go'ay mise waxbaa u kordhay? Isweydiiyey untaa. Sawirkani sawirkan buu la mid yahay, wax farqiga u dhexeeya ma jirto. Somalilandna dee dhala yar oo meel ku jirto kalluun Kalluun dhalo yar ku jira maaha Somaliland oo sawir iyo waxaa ku wax kaga qaadayso qadiyadeeda iyo way fiican tahay. Waxay ka furanayaan safaaradun bay ka furanayaan, waa la heshiin oo safaarad bay halkan ka furan doonaan. Ganacsiga isku socodkuna waa iska socon doonaa, laakiin ismaamul iyo administration waar way noo kala dhamaatay, way noo kala dhamaato. Nin marka aad shuraakowdaan eed xoola isku darsataan, hadduu ku khiyaameeyo, tuuganimo sameeyo, xoolaha jeebkiisa ku jira uu kala xado, mar damba ma aaminaysid dee, mar dambe aaminaysid. Aamin dambe ood aamintaa haba yaraatee ma jirto. Sidaa daraaddeed ma aamini karno Soomaalinimadan markii la doono kaarka la xoqayo ee rag iyo dumarba qaadahayaan ay leeyihin Soomaaliyaa timitay, midnimaa timitay, maxaybaa dhacday? War waxaas ma soconayso. Reer Somaliland sii sheergareeya, sii la wala gaarsiiya. Reer Somaliland inigana mid baan leeyahay, waxaa Facebook ama social media laynagu jaawareeriyo waxaan rumaysanina ee waa caqli yeesha. Qolooyinka social media isticmaashaan sheegaya, caqliga garaad yeesha. Kuwa caatifada yare qabiilku haysana waxaan leeyahay, waar dee adeer, qabiilkaaga haddii uu wax ku siinayo horeybu wax kuu siin lahaaye. Baasha qabyaaladda iyo qurunka iskala fadhiista. Shacabka sidii aad iskugu soo dhaweyni lahaydeen Somaliland dadka ku nool ayaa laynaga fadhiyaaye, inaad sii kala kaxaysaan oo isku sii dirtaan ood nimankaa garab siisaan waa laga fiican yahay. Somalilandna way socotaa, halkaasayna taagnaanaysaa, wayna sii socon doontaa. Walaa Muusey ka goodaa in lagu noqdo Soomaaliya, walaa Faysal Caraabay ka goodaay, shacabkay ka goodaa. Taa horta ogaada. Waxaan iniga tegayaa guul iyo gobonimo. Somaliland guul, ha jirto, ha waarto, cadowgayguna ha jabaan. Wayna guulaysan doontaa, ictiraafna way heli doontaa. Ictiraafna horta adugu ictiraaf marka u horeysa dalkaaga iyo dadkaaga inaad sidaa ku noolaan karto horta aamin. Wax ictiraaf wax yaroo qurxintunbuu kaala maqan yahay, laakiin adigu marka hore dalkaaga iyo dalkaaga ictiraaf. Waan islaamayaa, khayr badan baan iiga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu reer Somaliland.